Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroobaha warkeena habeennimo. Waa Jimco, Sabti ayaana soo gelaysa, waana 20-ka Agoosto sanadka 2021. Caawana saaxiibyaal, qodobada wararkeena waxaa qeybka khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo weli heerkii ugu sarreeyay gaarsiisan. Haddaba maxay taa waxaa soo rogaal celiyey khilaafkan? Xogaha ugu dambeeya waxay madaxda isku haystaan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo aan ogaaneyn rajadiisu aada u hooseyso, madaxtooyada Soomaaliyana ee ballaantii kaga baxday gudoomiye Mursal oo la ogaaday in xitaa uu la-yahay kursiga xildhibaannimo, rajadiisa gudoomiye baarlamaanna ay aada u adag tahay. Haddaba maxay tahay waxaa ku qasbay in Villa Soomaaliya ballantu kaga baxdo gudoomiye Mursal? Xogo ku saabsan Mursal iyo Farmaajo oyna qudhooda isku dhacay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona afar qodob ayaa looga hadli doonaa shirka ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada oo beri ka furmaya magaalada Muqdisho. Haddaba qodobada ugu muhiimsan waxaa soo kordhay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jubbaland galabta ayuu soo gaaray magaalada Muqdisho. Puntland ayaa la filaya in beri subax uu soo gaaro si uu shirka u furmo. Wararkii ugu dambeeyey waxaan soo qaadan doonaa Cabdilaahi Goodax Barre oo weerar culus ku qaaday Yuusuf Dabageed xilli xiisad culus ee ka dhex jirtay Hirshabelle, siyaasiyiinta Xawaadle oo markan isku guudiyey. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa Muuse Suudi wuxuu diyaarsaday ciidamadii ugu badnaa. Dowladda Soomaaliya se digniin ayay kasoo saartay diyaarado laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo Hargeysa loo diiday inay tagaan. Qodobadaasi kuwa kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha ee dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Habeen wanaagsan mar kale, soo dhawaada saaxiib yaal. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa weli aada u weyn, wuxuuna gaaray heerkii ugu sarreeyay. Wararka qaar ayaana sheegay in khilaafka inuu sababay in ra-iisul wasaare Roble uu diido ka qaybgalka munaasabado xalay ka dhacaya madaxtooyada. Janaalkeena Sirta Wararka ayaa ogaaday in ra-iisul wasaare Roble uu xalay uu ka cudur daartay munaasabad ka dhacisay madaxtooyada Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo xilligaas uu la kulmaya diblomaasiyiin iyo safiiro wadankaasi Turkiga ka socday. Waxaana munaasabada xalay madaxtooyada ka dhacday mid loogu dabaaldegayay 20 sano guuradii kasoo wareegatay dib u soo nooleynta xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga oo madaxweynaha Soomaaliya uu soo abaabulay. Waxaana munaasabadaasi ka qaybgalayay gudoomiyaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale waxaa la casumay diblomaasiyiin Turki ah iyo safiirka Turkiga ee Muqdisho u jooga. Waxaana sidoo kale qaybka wasiiro iyo xildhibaano. Waxaana la sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu ka cudur daartay ka qaybgalka munaasabada weyn ee Turkiga loogu mahad celinayay. Sababta ra-iisul wasaaruhu u diidayaana la sheegay in weli ay muuqato khilaafka isagii Farmaajo. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa kulan casho sharaf ahaa xalay madaxtooyada qaranka ah maamuus ugu sameeyay diblomaasiyiin iyo wafdi ka socda dowladda Turkiga oo qeyb ka ah munaasabada xuska 10 sano guuradii kasoo wareegatay dib u soo cusbooneysiinta xiriirka Soomaaliya ee Turkiga. Farmaajo ayaa tilmaamay in xiriirka faca weyn ee ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo walaalaha Turkiga uu yahay mid ku dhisan wax wada qabsi, is-ixtiraam iyo dowladaha labada dowladood. Waxaase munaasabada goobjoog ka ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaana munaasabadaasi ka cudur daartay oo aanu tegin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ila wareedyo ku dhidhow Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyay sababta ra-iisul wasaare Roble kaga cudur daartay ay tahay in weli ay muuqato khilaafka isaga iyo Farmaajo. Sidoo kale waxaa la sheegay in Farmaajo xubno ergaa uu usoo diray ra-iisul wasaare Roble si loo xaliyay khilaafka, hase yeeshee la sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu diiday dhammaanba ergooyinka ka socday Farmaajo. Farmaajo ayaa aada hadda ugu walwalsan khilaafkan uu saameyn kara qorshihiisa dib u doorashada, maadaama ra-iisul wasaare Roble qudhiisa la sheegay in damac weyn kaga jiro kursiga madaxweynaha. Dhinaca kalena gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaan ogaanay in halis weyn uu wajahayo oo ku saabsan kursigiisa xildhibaannimo. Maxamed Mursal ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya ee ballantii kaga baxday garaan madaxweyne Farmaajo. Labadii sano ee ugu dambeysay Maxamed Mursal gudoomiyaha baarlamaanka ee waqtiguu ka dhammaaday ayaa la sheegay in saaxiibo dhow ay ahayeen madaxweyne Farmaajo, loona ballan qaaday in la siin doono xildhibaannimo, sidoo kalena kursigiisa gudoomiyaha baarlamaankana lagu soo celin doono. Waa sidii asagii Farmaajo ay ku heshiiyeen. Laakiin waxaa la sheegay maalmihii dambe madmadow iyo khilaaf soo kala dhex galay gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay keentay in rajada Mursal uu ka qabo xilka xildhibaannimo ama kursigiisa xildhibaannimo in uu kasoo helo Baydhabo ay aada u adkaatay, maadaama la sheegay Laftagareen uu diiday wax walba oo wadahadalla.
Oo Mursal waqtigan uu la geli lahaa. Khilaafka labadan mas-uul ayaa aada u sarreeya, meeshii ugu sarreeyana gaaray. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in Villa Soomaaliya ay ballanta kaga baxday guddoomiye Mursal, oo ay si cad u sheegtay inuu isaga uu iska xaliyay khilaafaadka Mursal uu wajahayo. Mursal ayaa Farmaajo dartiisa wuxuu dalka u geliyay halis weyn, isagoo u bareeray muddo kororsi 2 sano ah baarlamaanka isaga uu horkacaya. Sidoo kale waxyaabo badan ayuu Mursal u hogaamiyey oo qeybka tuuristii Xasan Cali Kheyre oo Mursal sabab u ahaa, isagoo markaasina saaxiibtinimada Farmaajo ilaalinayay. Farmaajo ayaa la sheegay in Mursal u ballan qaaday in marka hore asaga uu soo dhisi doono uuna ka dhigi doono xildhibaan, xildhibaannimadiisa usoo celin doono, sidoo kalena laga dhigi doono guddoomiyaha baarlamaanka cusub, kadibna asaga uu sii dhisi doono maadaama madaxweynaha ay tahay doorashada ugu dambeysa. Laakiin Mursal ayaa hadda waagu ku bariyay, waxaana la sheegay in Farmaajo iyo weliba sidoo kale Lafta Gareen ay kulamo ay yeesheen kadib Farmaajo la sheegay inay wax natiijo uu ka keeni waaye in Lafta Gareen uu ku qanciyo xalwelista iyo in sidoo kale kursiga xildhibaannimo Mursal la siiyo, taasoo wararka qaar ay sheegayaan in uu Mursal uu ka biyo diiday, waa uu diiday Lafta Gareen sida wararku ay sheegayaan. Khilaafka mas-uuliyiinta ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey. Mursalse waxauu wajahayaa hadda eedeemo waaweyn oo ku saabsan in halis ugu jiro midka koowaad in kursigiisa xildhibaannimo, sidoo kalena in halis ugu jiro kursigiisa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Inuu Villa Soomaaliya ayaana la sheegay in shakhsiyaad kale ay rabto inuu ku bedelaysto Master Mursal. Haddaba dhinaca kalese, shirka beri ka dhacaya magaalada Muqdisho u dhexeeya maamul goboleedyadii ra-iisul wasaare Roble ayaa looga arrinsanaya afar qodob oo ugu muhiimsan. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa si rasmi ah kaga furmi doona berito, kaasoo ka dhici doona Afisyooni, sida ay sheegeen xubnaha mas-uuliyiinta qoraal kasoo baxa xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Afar qodob ayaase looga hadli doonaa warbixintan ayaan markaan eegi doonaa. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay inay Muqdisho ay ku kulmayeen maalinta Khamiista 19-ka bishan shir ay ku waday qaadan lahaayeen hogaamiyaasha gobolada iyo ra-iisul wasaare Roble. Hase yeeshee shirkaas ayaa baaqday. Qoraal xalay waqti dambe kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu xaqiijiyay maalinta Sabtida uu shirkan ka furmi doono magaalada Muqdisho, hogaamiyaasha gobolada iyo ra-iisul wasaare Roblena ay ka doodi doonaan qodobo muhiima oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Doorashada Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa u muuqata inay wajahayso caqabado cusub iyo sijiid. Hase yeeshee marar badan oo hore ayaa arrintan waxaa lagu eedeyn jiray hogaamiyaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo inuu isaga ka dambeeya. Waxaase hadda muuqata, sida wararka qaar ay sheegeen, in damac badan oo madaxda maamul goboleedyada jira awgeeda ay sabab u noqotay caqabado cusub oo soo baxaya. Caqabadahaas ayaa ugu badanse kuwa hareyn doona shirka Sabtida ka furmi doona magaalada Muqdisho, sida Risaale ay u sheegeen ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo. Ilaa iyo saddex qodobs ayaa ugu muhiimsan caqabadaha, kuwaasoo qaarkood dood badan ay ka imaan doonaan. Madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa la filayaa in Muqdisho Sabtida ay ku wada kulmaan, markaas ay ka doodi doonaan ilaa iyo saddex qodob, sida aan kasoo xiganay xubno ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qodobka koowaad waa habraaca doorashada golaha shacabka, waana kan ugu adag ee hadda si hordhaca loo ogaaday madaxda isku khilaafsan yihiin. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa si cad u doonaya inay soo saaraan ama lasoo saaro habraac doorasho oo awood badan ayaga u siinaya in si doorashada golaha shacabka uga dhigaan mid lamida tii aqalka sare oo si buuxda ay gacanta ugu lahaayeen, oo cidda ay doonayeen ay senatar ay ka dhigeen oo cidda aysan rabin aysan ka saareen liiska senatarnimada. Iyagoo fahansan qorshaha madaxda, iyadoo la fahansan yahay qorshaha madaxda maamul goboleedyada, ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal waqti hore ay soo saareen habraac doorasho lagu soo beegay 2 maalin ka hor shirkii lagu ballamay 19-ka bishan oo Khamiista qorshuu ahaa. Habraacaas ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa se buuq ka yimid xubno ka mid ah labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay qaarkood inay kasoo horjeesteen. Waxa ugu weyn laisku haysto ayaa kala ah cidda leh awoodda soo xilista ergooyinka dooranaya xildhibaanada. Madaxda maamul goboleedyada ayaa la ogaaday inay doonayaan in kaalin weyn ay ku yeeshaan xulista ergada, halka odayaasha qaabqabiilada iyo guddiga doorashooyinka, midooda musharaxiinta iyo Farmaajaha waqtiguu ka dhamaadaba dhammaantoodba la sheegay inay doonayaan in odayaasha ama qabaa'il kale jufada loo madax banaaneeyo ergada, iyagana ay yeeshaan go-aanka ugu dambeeya.
Doorashada aqalka sare ayaa noqotay mid ummadoo idil ay ka wada qayliyeen sida loo musuq maasuqay iyo sida ay wax u dhaceen, iyadoo la sheegay inaan doorasho lagu tilmaami karin, balse madaxda maamul goboleedyada la sheegay in si lamida tii aqalka sare oo kale ay la rabaan aqalka hoose. Sidaa darteedna ay aada u adag tahay in qodobkan uu noqdo mid ay dhinacyada isku fahmaan. Laakiin madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa la sheegay inay ka wada sameeyin aragtida ah in si weyn awood loo siiyo ergooyinka. Xubno ku dhadhow Axmed Madoobe, Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in ay gudyada farsamada xubnaha ay ku leeyihiin ay ku doodeen oo kaga soo horjeesteen in habraaci lasoo saaray uu yahay mid Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso, sidaa darteedna ay ku qanacsaneen. Qodobka labaad ee shirka doodiisa hareyn doona waxaa lagu sheegay inuu yahay kan deegaan doorashada. Weli waxaa jirta isku dayo la doonayo in lasoo koobo deegaan doorashada golaha shacabka oo laga dhigo hal magaalo. Qorshahan waxaa dhowr mar oo hore isku dayay madaxda, hase yeeshee waa soco weyday markii la sheegay inaan dib loogu noqon karin heshiisyadii la gaaray 17-dii Sebtembar iyo 27-kii May, labada heshiis ee ugu dambeeyay la saxiixay. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ama intooda badan ayaa doonaya in deegaan doorashada laga dhigo hal magaalo. Si gaar ah arrintan waxaa u daneynaya Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe iyo weliba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe labada maamulba taageero ma ka haystaan Hiiraan iyo Gado, waxaase diidan qaar ka mid ah beelaha halkaasi dega iyo weliba sidoo kale awood ciidan oo kasoo horjeeda, taasoo keeni tahay in labada maamulba wax taageero aysan ka haysan labada magaalo Garbahaarey iyo Beledweyne. Saciid Deni isagoo kuma adka in doorasho uu ku qabto Boosaaso iyo Garowe, hase yeeshee waxaa la sheegay inuu aada u daneynayo saaxiibkiisa Axmed Madoobe. Tani ayaana keentay inuu noqdo qodobkan mid kaloo si weyna. Laakiin dhinaca kale waxaa la sheegay in laba magaalo lasoo koobo hal magaalo laga dhigo uu aada u diidan yahay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ma cadda sababta Qoorqoor uu ugu dhegan yahay in hal magaalo laga waa in labada magaalo lasoo koobo hal magaalo laga dhigo, balse waxaa la sheegay isaga iyo Lafta Gareenba ay arrintani si weyn u diidan yihiin ay rabaan in laba magaalo laga dhigo. Lafta Gareen qudhiis ayaa la sheegay in Baraaba culeys weyn uu ka haysto dhanka ammaanka, laakiin la sheegay in cadaadis Villa Soomaaliya uu kala kulmaya awgeeda ay labadana hogaamiye ay u taageerayaan inaan lagu noqon heshiisyadii la gaaray ee loo daayo in laba magaalo laga dhigo. Sidoo kale waxyaabaha shirka lagu dooda madaxda ay ku gorfeyn doonaan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay arrinta sidii loo yareyn lahaa ergooyinka oo 101 ergo markii hore lagu heshiiyey. Waagaag shirka ayay ahayd warbixintaasi. Dhinaca kalese madaxweynaha Jubbaland galabta ayuu soo gaaray magaalada Muqdisho. Sidoo kale berito waxaa la filaya in Muqdisho uu soo gaaro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo isna la filayo inuu ka qayb galo shirkan. Madaxweynaha Jubbaland soo dhaweyn weyn ayaa lagu sameeyey gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho. Xubno mas-uuliyiin ayaa ka qayb galay soo dhaweyntiisa, waxauna caawa la sheegay in kulamo uu la qaadanayo xubnaha kamid ah midooda musharaxiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana la dejiyey hotel ku yaala gudaha xerada Xalane oo caawa uu ku sugan yahay. Beri 3 sac ayaana la sheegay in Muqdisho ay soo gaari doonto diyaaradda sida madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Ugu dambeynna saaxiib yaala, Cabdilaahi Goodax Barre, wasiirka hore waxbarashada Soomaaliya, ayaa dagaalka ugu xumaa ku qaaday ee madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed, labadan oo ka wada soo jeeda beesha Xawaadle. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre ayaa qoraal uu soo saaray ku weeraray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed, isagoo ku eedeeyay in colaad uu ka horinayo magaalada Beledweyne. Goodax Barre ayaa sheegay in Beledweyne uu soo joogay 10 cisho uu ku sugnaa, islamarkaana uu hadda Muqdisho kusoo laabtay, isagoo Yuusuf Dabageed ku tilmaamay nin xaalka gobolka Hiiraan sii hurinaya, dagaalna gelinaya. Wadatashyadii socday waxaa hakadgeliyay wafdi uu hogaaminaya Yuusuf Dabageed oo gadaal ka yimid, islamarkaana ku dheelay dhammaanba wadahadaladii aan wadnay ee aan doonaynay in madaxweynaha Hirshabelle aan ka dejino magaalada Beledweyne, ayuu yidhi Cabdilaahi Goodax Barre, isagoo weerar afkan ku qaaday Yuusuf Dabageed. Wafdiga Dabageed waxa ay yimaadeen magaalada, waxayna sameeyeen colaad hurin. Sidoo kale waxay carro ku shubeen wadahadaladii aan wadnay oo aan ku qancinaynay Jenaraal Xuud inuu ogolaado in magaalada uu soo gaaro ninka sida weyn iskaga soo horjeedaan ee doorashada. Goodax Barre ayaa nasiib xumo ku tilmaamay in dadka kale ee dad ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle in taleefanadu ay Muqdisho loogu soo diro ay carqaladeeyaan waxyaabaha iyagu ay xalinayeen oo ay burburiyeen, sida uu yiri, isagoo ku eedeeyey in Cabdulaahi Goodax Barre wuxuu Dabageed ku eedeeyay in madaxtooyada Soomaaliya ay adeegsanayso oo loo soo diray siyaasiyiinta mucaaradka inuu carqaladeeyo. Waxa uu sheegay in dadka danahooda shaqsi ku fushanaya gobolka uu qeyb uu ka yahay.
Asagoo si weyn u weeraray Yuusuf Dabageed. Cabdilaahi Godax Barre ayaa ka digay colaad lagu huriyo gobolka Hiiraan, isagoo ku goodiyey in wax kasta oo meeshaasi ka dhaca ciddii mas-uuliyaddeeda qaadanaysa uu qeyb ka yahay Dabageed. Habeen wanaagsan saaxiibyaal, warbixinadan ayaan caawa kusoo koobaynaa warkeena. Saaxiibyaal, nabadgelyo.